Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in mar kale uu dalka ka dilaaco anyax. Baraka ayaa waxa uu ka bilaabday Mandheera xilli laga cabsi qaba in ay isfarasaaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan wasiir Janan oo Jubbaland ah. Baanka Adduunka ayaa shaaciyey in deemihii lagu lahaa Soomaaliya xilligan ay bixisay, xilli wasiir Beele uu sheegay in xukuumadda xilligan jirta dadaal wacan ay samaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qoraal soo saartay ee ku shaacinaysa in duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya Kunyo Barrow ee dowladda federaalka kaalin ay ka heshay dowladda Maraykanka taliskeeda Afrika ee loo yaqaano Africom. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafuud ka socota Norway, waxayna ka wada hadleen doorashada la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo sanadeyna soo aadan. Kenya ayaa ciidamadeeda heegan gelisay xilli laga cabsi qabo xarakada Al-Shabaab in weeraro ay ka fuliyaan dalka Kenya, digniin hore uga soo yeertay dowladda Maraykanka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa inta badan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan: dalka Tunisiya safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay oo qaraxyo lagu weeraray. Waad ku mahadsan tihiin la socodka warka Raadiyaha Wadaag. Mahadsanidin.